Waa munaasabad loo qabtay arday dhameeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka, islamarkaana ka aflaxay madarasada Ikhlaas oo ku taala magaalada Digaale oo qiyaastii 10 kilomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimada Ahlusunna Waljamaaca, maamulaha madarasada Ikhlaas, waalidiin, gudoomiyaha magaalada Digaale, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horeyntiiba munaasabadaasi ibafuray maamulaha madarasada Ikhlaas, Ibraahim Maxamed Maxamuud, kaasi oo ka waramay marxaladihii kala duwanee ee madarasadu soo martay.
Madarasadu waxay furnayd muddo ilaa 7 sano ah ayay furan tahay, ama wax yar baa ka dhiman baan filayaa. Waxa weeyaan juhdi fara badan ayaynu gelinnay, dadaal fara badan ayaynu gelinnay, wakhti fara badan ayaynu ku bixinnay. Waxaan wakhti lagu bixinina ma soo baxaan. Wakhtigii aynu bixinnay faa'iidadiisii maanta waynu haynaa. Arday qur'aanka inoo dhammaysay waynu haynaa, kuwa qur'aanka meel fiican maraya waynu haynaa, kuwa jaamacadaha galay waynu haynaa, kuwa maxadka ku jira waynu haynaa. Waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaahay wax lagu mahadnaqa weeyaan. Waxa weeyaan Ilaahay waxaynu kaga doonaynaa khayraad ayaynu kaga doonaynaa. Waa kalaamkii Ilaahay. Adduunyada waxaa jooga waxaa ugu fadli badan waa kalaamka Ilaahay. Markaa wakhti fara badan ayaannu gelinnay madarisadda, juhdi fara badan ayaannu gelinnay, marxalado fara badan ayay soo martay. Waxaannu doonaynaa insha Allahu tacaalaa inaannu ka daalno ma doonayno, inaannu ka niyad jabno ma doonayno, inaannu ka xiisa jabno ma doonayno. Insha Allahu tacaala waannu sii wadaynaa dadaalka diinta Islaamka aynu hayno. Madarisaddu laba qaybood ayay ka kooban tahay imanka: qaybtii qur'aanka iyo qaybtii qur'aanka marka ay dhammayso meeshii ay u gudbi lahayd oo shareecada Islaamka ay ku baran lahayd. Labadaa ayay ka kooban tahay, labadina way isku garab yaallaan insha Allahu tacaala.
Geestoodayana waxaa halkaasi ku soo bandhigay culuumtii kala duwaneyd ee madarasada ka barteen ardaydii ka qalin jabisay madarasadaasi iyo weliba kuwa weli dhiganaya madarasadaasi.
آباء خير الخلق هم على الرتب، أبو عبد الله عبد المطلب وهاشم.
أن صاحب القرآن يكرمه الله عز وجل عليه وعلى والديه يوم القيامة بأنواع عظيمة من التكريم.
Dhankoodayana waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida waalidiintii ka soo qeyb galay munaasabadaasi iyo gudoomiyaha magaalada Digaale, Xasan Cumar Digaale.
Waxa aan leeyahay Sheekh Ibraahim, Ilaahay carabka iyo caqliga iyo cilmiga iyo cibaadada intaba Allah ku barakeeyaade.
U mahadnaqayaa macalinka iyaga, Macalin Ibraahim, oo dadaal ugu jira siduu u soo saari lahaa arday qiimo badan oo waali oo noqota mustaqbalkii dalka hogaamin lahayd, ee mustaqbalka noqon lahayd culimada waddanka.
Diintu waa laba rugni: rugniga culimmadu barayso iyo rugniga diinta oo ah guriga. Wuxuunbaan waalidiinta leeyahay, gurigu waa iskuulka koowaad ee laga soo barbaaro weeyi. U dadaala ardayda yaryar ee soo baxaysa uu macallinkaa soo saaray, u dadaala. Waxaa kaloo jira deegaan badan oo nagu xeeran oo haddii la yidhaahdo aan iyagana ku wacdigelinayo inay ardayda haddii la yidhaahdo xoolaha raacaysa ay wax baraan oo cilmiga baraan. Kuwaana waxaan fariintaasaan u farayaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray qaar ka mida culimada waaweyn ee dalka oo ugu horeeya imaamka mustajaamaca weyn Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, maamulaha macadka Daaru Mustafa, afhayeenka culimada Ahlusunna Waljamaaca iyo culimo kala duwan, kuwaasi oo ka waramay muhiimadda uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimku.
Meel golo diimeed ka shidan yahay oo intaas oo ubaxa oo diinta ku barbaaraysa oo aad mooddo in la sar jaray ay fadhiyaan, iyo dee meel aan golodiiba kasi Ilaahay u sinmi maayo deeqdiisa.
Haddaa waalidiinta tiin nasiib wanaagsan baa leedihin. Haddii macallina uu camcamiye idiin yimaado, waxba ardaydiinna muu bareen. Nin cilmi badan baa idiin yimi, waa Ibraahim Yarow, wuu ka wenyay inta uu leegyahay. Kolkaa idinkuna nasiib ayaa leedihin. Kol haddii macallin qaariya ah hesheen oo ardaydiinnii qur'aanka u dhigaya, oo ardaydii markay qur'aankii dhammayso cilmigii u dhigaya, oo dhan walba idinka deeqay, nasiib wanaagsan baa leedihin.
Magaaladan Xaaji Digaale ama Magaalo Cad, Allaha barakeeye, sida runtiia waxay heshay macallinkii ugu qiimaha badnaa macallin wax dhiga ayay heshay.
Weeyaan nasiib Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin siiyey. Nasiibkaas aad yeelateen, cadiyaddaa Ilaahay uu idin siiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ugu mahadnaqdaan waa lagama maarmaan. Macallimiintu waa fara badan yihiin, dushana waa la isaga wada eegyahay, mid walbana waxbaan dhigayaa buu odhanayaa, laakiin samirka iyo dadaalka iyo ikhlaaska iyo Ilaahay dartii oo wax loo wadaa dadka qayb ka midahunbay dhab ka tahay, ee dadkoo dhan dhab kama aha.
Runtii xafladdanu qiiro weyn bay xambaarsan tahay. Waxay qiiro weyn u xambaarsan tahay sannado badan oo dhowr gooro hore ayaan idiin imin, laakiin maanta intaa in leego ardaya inihii hore mar kasta waad ka yaraydeen. Intaa ardayda maanta fadhida ee qaybta qaybi qur-aanka ay dhammaysay, qaybina maxadkii ay dhiganayso, inta kalena ay qur-aankii ku dhex jirto, waa qiimo aad iyo aad u weyn.
Gebagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii dhameeyey xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoo ardayduna ay hadiyado guddoonsiiyeen maamulihii madarasadaasi. Cabdiraxmaan Maxamuud Xibe, telefishinka Badcas 24, Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada e-dahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.